Waxbarashay aadaan, wax walbay leeyihiin. Annaga ragganaga maa bil walba luqma dheerta lasoo daadinaya dhugdhuglayadiinna, haddii Ilaahay kuu raayahay idinku shaqaynaya lagu afduubanayo. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay.
Kaygii baa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad. Cadaalad baan haddaa cadaalad weyna meydkayaga waa qaadanaynaa. Intaasaan leeyahay.
Maxaan ku dhahay, dad waxaan nahay meesha ka dhashay, dad u dhashay baan nahay. Maxaan ku dhahay, ama xaq annagaanu helaynaa ama meesha Oromaan ka noqonaynaa, wax ka dhexeeya maba lahaba. Meel walbana waa la isdhex joogaa, meel walbana maxaan ku dhahay, nin walba nina meelun buu ku badan yahay, nina meelun buu ku yaryahay.
Haddeer anig ka hor kan waxa ka horreeyey israac baan aadnay, warqadaan jarray, nin baa la tuuriyey, lagu dhuftay CID dhexdeeda, ani laygu feedhay. Ninka saldhigga CID jooga baa feedhay.
Maanta wiilkanagu inuu dhagax saaraado, maxaan ku dhahay, 24 saac meydkiisa inuu dhagax saaraado, hadda uu dibiruu qurmo nama qusayso. Laba geeriyood weeyaan, ruuxu ha dhinto, raggu dilka wuu gayaa, laakiin nolosha ayga ma gayadee. Ninka dhagax saaran 24 saac maxay tahay? Nama qusayso taas. Waxaan leeyahay dowladda cadaalad aan helno, wiilkaa meydka cadaalad ha noo helo iyo ehelkiisii haddaan nahayba. Haddii kale dilkan annagu gacan dherer baan qabnaa. Puntland dadka waa lagu wada dilaa, laakiin annagu gacan dherer baan qabnaa, si gooniyaana loo laynayaa, taana waan ka cudur daaranaynaa.
Marka niyaho waxaan loo sheegay inaan dee maaragtay aan dadkan cadow haddaan ku nahay waa iskaga tegaynaa waddanka ku noqonaynaa. Marka arrintaas 24 gudaha nalooga soo jawaabo. Dawlad kama jirto majan, hadday dawlad ka jirto waxaan mar rabaa wax laga qaban lahaa. Marka haddaan maanta nin aan damco inaan dilo oo ka soo jeeda Puntland, jijiye kama waaye, labada gebi buu ka yahay. Marka niyahow arrintaas hanalooga soo jawaabo.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad daawadayaal. Dadka hadda meeshan tuuran deegaanka Soomaalida ayay ka soo jeedaan, qabiilkooduna waa beesha Absame, Ogaadeenba ha u badnaadaane. Dadkan waxay noqdeen dad la bahdilay, la silciyey, la dhibaateeyey, inkaar baa ku dhacdayba sida muuqata. Wiilkan dhallinyarada ee dadka kamida wuxuu leeyahay hadda ka hor wiil baa sidan oo kale nalooga tooriyeeyey, kan dhintay mooyin ku kaloo Ilaahay bogsiiyey yay naga tooriyeeyeen. Xarunta CID dan aadnay, CID da bartankiisa nin jooga ani igu feedhuu leeyay oo i dhibaateeyey. Dadku dad hadli kara ma aho, waa dad la bahdilo, inkaar ku dhacday oo la silciyey oo halaag uu ku dhacay. Majeerteenku waa inagumeed, inagumeedkuna inuu cabsado ood iska celisa mooyeene kuma daynayo. Ninku hadduu marba inagumeed uu yahay oo ninku uu ahay nin aan sharafta walaaltinimada iyo sharafta tolnimada iyo sharafta dhaqankaba aan wax ka aqoonin, oo wuxuu u yahay nasab dhiban, waxa weeye kaama xishoonayo. Meeshuu u malanaya marka inuu kaaga taag roon yahay, wuu kugu xoogsanhayaa. Waxyaalo fara badan baan idin tusihayaa oo beeshan Ogaadeen ay nimankan Majeerteen u geysteen, laakiinse waxaan garan waayey Ogaadeenku niman gacan kulul weeye, waxa Majeerteenka gacantooda ka foorariyey oomaba qaadahayaanba gacan, wax dhiba oma geysan hayaan, way ka fooraraanba, roob baa kaga daay dhinacooda, waxba kuma samaynhayaan. Si kasta hadday u dilaan, si kasta hadday u caayaan, si kasta hadday u dhibaateeyaan, nin Ogaadeena waxa weye xagga Majeerteenka dhowri ma arkeysa. Maalinka ay Majeerteenku dan ay kaa leeyihiin oo ayaga ay ku foorarto, yubba bowe walaalaan nahay, Daarood kabla lax baan nahay buu kugu dhihi, laakiin waa inagumeed. Majeerteenba haddaad maqasho inagumeed, meesha agtaada ka fiiri iyo dhaqan xumo, dhaqan xumo Soomaali qabiilka ugu badiyo ayaga way. Because wax yar baan ku tusi dagaalkii Kalshaale ee Buuhoodle nimankan ay ku soo qaadeen argagixisada ee Soomaalidiidka ay ku soo qaadeen nimankaa Dhulbahante, wax kaloo loogu soo qaaday male. Majeerteen baa dacweeyey oon aliftii ku noolaan weyday gudaha Puntland ee dhibaatada loogu geystay ee dhaawacyadooda Itoobiya loo dhiibahayay ayaa meesha usoo cararto Laasacaanood iyo Kalshaale meesha la Buuhoodle iskaga noola oo ku dhudhuubanayay nimankii jabhadda on alifta. Majeerteenku waxa weeye hal nina oo Ogaadeena oo ka dhex shaqaysta, hadduu macallin dugsi uu yahay, hadduu ganacsade uu yahay, hadduu ururka ONLF uu yahay, waagaa waxaa la waayey qof bilaadan oo ku dhex noolaado. Intay uruuriyaan oo gaadhiyaal dabada u geliyaan oo qolal ku xidhaan, markay 100 gaadhaanba qusuladda Itoobiya ee halkaa ku lahayd intay u geeyaan oo diyaarad lasoo diray lagu qaadan jiray. Etoobiyay risaas bay ku bedelan jireen. Haddaba xaqiiqtaas been ma aho, waxyaalo qarsoonaa oo la qarinaya bannaankaan usoo saaraya maanta. Xabad risaasay ku bedelan jireen, Ilaahay baa igu og, risaas bay ku bedelan jireen dhaawacooda intay uruuriyaan meel, markay bataan oo 100 gaadhaanba Etoobiyaankay ku wareejin jireen oo qaadan jireen. Dadkaas markay ilhaano ku dhacday oo meesha ay ku noolaan waayeen yay soo carareen, nimankan SSC ee Dhulbahantay u imaadeen.
Nimankaas marka ayagoo ku dhex nool oo dhex jooga oo meeshaa naf ka soo raadsaday, waayo dadkan waxay ku jireen dagaal iyo jihaad, Etoobiyay la dirirahayeen. Ehel iyo arxan, ehel iyo arxan waxaa ugu dhowaa Dhulbahantiya Majeerteen baa ugu dhowaa, labaduna deris la aha. Ayagay marka waxaa weeye dhaawacooda meeshaasay ku daaweysan jireen oo meelahaasay ku dhudhuumaalaysan jireen, oo risaasta ay meelaha ka helaan ama litire wixii oga imaada meeshaasay ciidankooda ku habaysan jireen. Majeerteenku marka way ku dhex noolaan waayeen qoladan Ogaadeen u dhalatay, way soo carareen, waxay imaadeen SSC. Waxaa weye dagaalkii Kalshala sababta ku dhacayna saas ahayd. Waxay dhaheen jabhaddii oona lefta halkaa fadhida waxaa weeye argagixiso, waa nimanka ciid intay ka badan yihiin, weerar balaayaa lagu bilaabo. Argagixisadii iyo qoladii kale oo iswadatay ii keen Itoobiyaankii iyo wax un qashan oo iswada wata ee qoladii idoorkeed waxbaa weerar kusoo qaada. Dagaalkii Kalshaale waxay Dhulbahantii halka lagu dilay ee u dhammaaday ee dhibku soo gaadhay Ogaadeen dartii bay Dhulbahantaha u dhinteen oo loo soo weeraray maalinkaas. Marka nimankan Majeerteenka lagu leeyahay, dad hadday inagumeed yihiin, dad hadday nacasiin yihiin, dad hadday fulaye yihiin, waa intaasoo dhan ba isku darsadeen. Rag markay iska hor imaadaanna si layskaga celiya ma yaqaanaan, dabada way rogtaan, waa fulayo, xabadda ma ridaan, waa fulayo, laakiin faan iyo af keliya, faan iyo af keliya ka soo hadhay, waxaa ma waa nothing. Waxaa weeye marka dadka ehelka ee la jooga ee meeshaas ay kaga tabarbadan yihiin qabiil ahaan magaalooyinkooda yay ku taagsanhayaan, way dadkay ku taagsanhayaan, waxay dilaan, waxay xidhaan, waxay silciyaan, waxay hadal xun ku dhahaan, waaba qashinba wux dad xishoon hayaba ma oh. Waayo weligeed lama arkin nin Ogaadeen ah, u fiirso, weligeed maana arkin inta aan jirnay nin Ogaadeena oo ka sheegan haya nimanka Dhulbahante isagoo dhex jooga oo leh xoolaa layga dhacay, waa lay dilay, dhib baa lay geystay, waxbaa igu dhacay, ma maqlaysid. Waa haddii qoladii iidoorkahayd ay joogtay iyo haddii ay joogtayba, waxa weeye hadda ay SSC da ayba yihiinba, hadda maamulkan hadda jiraba lama arkinba. Majeerteen haddii laba wiil Ogaadeen ay dhex joogaan, markii wuxuu yihi gawaariga ay wataan bay ka dhacayaan. Xitaa hadda kahor waxay samayn jireen ganacsatadii ka imaanaysay deegaanka Soomaalida ayay xoolaha Boosaaso kaga dhici jireen oy dhibaatayn jireen, markaasaa la iskaga soo tegi jiray. Ogaadeenku marka dhibaata aad u fara badan, fara badan, fara badan ayay Majeerteenkan ku qabaan. Waxaan leeyahay marka, war Ogaadeenow, laba maada mid yaala, ragga iska celiya oysa ahayn nimanka dhulkooda u dhaafa. Meelaha Ogaadeenku ay degan yihiin haddii aad tagto, Majeerteenku ayaga oo reera xaafadaha oo ciidda ka batay saa u tuwayn sidii koraankorto oo isdul dhooban, wax saa u dhowri oo yaad u dhalatay dheehaya ma arkis, wax saa u fiirinhaya oo yaad u dhalatay dheehaya ma arkis. Intuu Majeerteenkaa maanta oo dhibaato u geysanaya indhaha basaaris, ayaga ma dhex tagtay foodlaydooda xuntaa ee waxaa weeye timaha yoofkaale qaawan baa waxaa weeye nin hadday aragto waxay ulbay way garaaciba, ulbay ku bilaabi sifo ay dadka u tusto oo dhahda ninkan ay dilayo, ninka loo dilayba loo dhibaateeyo. Dhaqan xumada ay qabaan ada ragga ama iska celiya, oo raggan waan ognahay dhibaatada ay inoo geysteen. Waryaa raggan ururka ONLF la dhihi jiray waxaa weeye intay dhiibeen ee ay gateen bay xabado ku bedelan jireen, xabado dhaawacyadooda intay dhaawacyo ku dhex darsadaan, oo kuwaan ONLF shaqo kulahay wiilalo macallin dugsiyiina lasoo qabto, oo kuwa iska ganacsanaya lasoo qabto, oy urursadaan dadkii, oy cambuulo ahaan ka dhigaan. Markay boqolaal gaadhaan bay intay guryo ku urursadaan yay Itoobiyaanka ku wareejin jireen, markaas risaas bay kaga bedelan jireen. Waryaa dhibkaasay idiin geysteen oo idinku soo sameeyeen. Markay ka soo carareen qaybo ka mida dhaawacyadooda ay imaadeen Buuhoodee Laascaano, haddana waxay dhaheen argagixisaa meeshaa joogta. Waa kii Etoobiyaan iyo iidoor iyo balaayo iswata xoogga lagu soo waray nimanka Dhulbahanti. Nimanka Dhulbahantana halkaa dagaalka naadhacada ka dhacay ee lasoo jaajuse la dhahay argagixisooyin baa meesha Etoobiya ONLF dhan meesha fadhida lagu dhahay, ee Itoobiyaanku dagaalka xitaa soo galay. Marka dhibaatada nimankan ay ku hayaan nimankaa wax quman ma aho Ogaadeen dhibka ay ku hayaan. Gunta waa la iska celiyaa hadduu tolnimada uunsan garanaynin, aqli kaa celiyana uunsan lahayn, wuxuuna inagubeed uu yahay.
Waa la iska celiyaa ee madaxa ka garaaco iska celiya. Maatiday laayaan, laakiin ragga qawiga hor fadhiya iskama celin karaan. Maatiday dooxdaan, gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada meelaha ka shaqaysana shaqa iskaga soo raadsaday iyo dumarka laqabee dhex joogay iyo dadkaas waxaa weeye meesha ku noole masaakiinta ayaga dhex jooga ee magan u dhex joogay ku noqonay. Nin magan kuwa maxaad ka dili? Waar nin adi gurigaadi jooga oo magan ku ah oo waxaa weeye adi dhexdaada ka shaqaysanayo oo waxba aan ahayn maxaad ka dili? Oo tabartaada maxaa gacantaada gaadhsiiyey? Kooda askariga ku abayuusi waa kada wiilku uu leeyahay wiil bay naga dileen, siday dhexdeedaan tagnay, kolley muran baa dhex maray, nin baa nalaga dilay gunugune meesha muran bay wiilasha way murbeeno. Maxaad la murbe? Hooyadaa wase damtaa laga saaray, bartana lagu dilo lagu faadhuu leeyahay. Waa dad la yaasay la bahdelay. Hadda gabdhuhu maxay leeyihiin? Xitaa waxaa weeye dheheen firiij aan ku ridano, qaboojiye meydkaa lagu rido meel bannaan oo dhan wuxuu yaallo ku fuuro uu dildilaaci rabaa 24 hours. War waxaan waa ina gumeed laguma dhex noolaan karo. Ka tago oo meeshaad ka imaateen aada, qurun baad tihiine, meeshii aad ka imaateen aada oo meeshiina ka shaqaysta. Bajaaj buu ka wadaa Garwo, bajaaj oo meeluu ka wadi waay, Jigjiguu ka wadi karaa, Dhagax Buur buu ka wadi karaa, Qabridaaruu ka wadi karaa, Goday buu ka wadi karaa, waxaa weeye meel alle meeshu doonu ka wadi karaa. Muxuu ka soo doonay meesha? Bajaaj haddaad wado, bajaaj gadatooda meelaha ka wadi. Haddaad dad u shaqaynama bajaajyada islaamka wadi, bajaaj baad xagga usoo doonataa laleeyahay oo lagu dilay ninkaas maanta, oo kuray kaloo ay ka masayro leeyihiin dadkiibu naga urursado. Waryaa waxaa idiin sheegahayaa nimankan waxa weeye waxay idin gaadhsiiyeen iyo dhibaatada ay idin gaadhsiiyeen ogaadeen waad la socotaan, waad noogtiin. Meesha ma yaalla hadal iyo wax kale. Raggan iska celiya, kood aragtaane kooda dooxda. Magaalada Jigjiga haddaad tagto kala badh dadka jooga Majeerteen, intuu ganacsi ku yaallo, intuu guri ku yaallo, inta waxa weeye arday ay joogto, magaalada dhexda haddii lagu dhufto dadka jooga ee laleeyahay Absamaha iyo Majeerteenka, Majeerteenkaaba badanba waxa jooga waa iyagaba, wax saa u fiirina ma jiro. Ay Kismaayo maxay ka yihiin? Haddii la qabto habeentan hal baa loo gowrici karaa. Nairobi maxay ka yihiin? Way tuuran yihiin sida qashinka, hal baa loo qaban karaa. Dadku ma dhowraan marka dadka walaalada dhex jooga kuma jeedsadaan, laakiin nimankan qashimaystaha ee Majeerteenka ee maxaa ku dhaha macasaradii saliidaha wata, saliid qumbooyinka wata, qashinka waa ina gubeed, ma xishoodaan. Ha, waa ina gubeed, dhaqan male, dhaqan male, dhaqan male, ha, dhaqanba male. Majeertaanku dhaqanba male, waa boon. Midgaanku sidiisa ma xishoodo. Wakaasa Dhulbahanta qashimaysanaya arag, Dhulbahanta qashimaysanayaba arag oo dad dhex jooga oo shacaba oo asaga la nool ku noqdo lama arko. Lacallaa hadday dhacdo oo uu sameeyana tii caddayd baa ka dhica, ayaga dhexdooda isku dilahayba. Waxaan laakiin waa midgaamo. Markay ku dhibaateeyeen u dacwooto, baah yaa dilay ninka, waa muxuu ahaa, baa ninka maxaa loo geeya, bowe muxuu qabanayay, dembise maxaa ka dhexeeya bowe. Markaad yar qaylqaylidana aduu ku diliba. Waa kii askarigaha, kii maxkamadaha, kii waa wax wada qashina kulligoodba. Marka waxaan idiin sheegahayaa iskaga dhex taga midgaamahan aad dhex joogtaan, meeshiinni ku noqdo, meeshiinni ku noqdo. Waxaa weeye dilkiinaa u dhadhaway, waayo eygayga hore wuu yidhi haddii aan saa ka yeeli lahay kayga dambe saa lama yeelan, mamahdan garan lahay hadda goor. War mar hore idin sahansadeen, raggiinni bay Etoobiyaan ka wada gateen oo u dhiibeen. Kumanaan nin baa ku maqan Majeerteen oo ogaadeen ay Etoobiya ka gateen. Kiibayna juuq u dhihin, waabaad ka xishootaanba, waabaad ka cabsataanba, wayba idin sixradeenba, lamama hadli kartaanba. Kuwiina hore yee waxaway wada cuneen oo gadgateen oo laqeen. Haa, haddana marka waxaa weeye hadda waagaa jabhad bay ku dacweynayeen oo xabad bay ku gadanayeen dadka oy dhaafsiisanayeen. Hadda maxay ku dacweynayaan? Hadda waxa weeye inagumeedkii iyo makastii iyo wixii dhan bay ku direen. Laayay dheheen makasta ina dhex joogta, waa la iska dili. Gabadh ay xidheen oo ganacsi waxaa weeye alaab gabdho kale ka soo qaado Majeerteena oy xidheen oo xabsiga u xidhan yaa intay ka daba imaadeen oo waxa weeye ninkii joogay meeshii askartii joogtay ay u fureen oo gudaha lala galay oo 10 naagood iskugu tagtay, meel kasta laga jibiyey, daan kasta oo il kasta laga soo riday oo daar wada arkisay. Waxaan ma xishoodaan marka, waa boon. Midgaankuna meeshuu kaaga badan yahay sidan buu yeeli. Iska celiya, laaya, gacantiinu ha gaadho. Gacantiinu markay gaadhada arkayaan kuleylkiine. War boontan iska celiya, ogaadeen haddaad tihiin iyo Absame. Aad baad umahadsantihiin, aad baan uga xanaaqay maanta arrinkan.